Weysa inoo dhowran, weyse inooma dhowran. Waxaanu maraynaa waxba dhowrsan mayno, rabbow dhagaxya soo daada. Weyse inoo dhowran oo Habar Awriya Garxajis u dhowran ma jirto. Wax allaala waxaynu isku reeban, caarkii baynu isla gallay, cadaawadda meeshii uga fogeyd baynu gaarsiinay. Daarood baa noqoteen, annaguna Isaaqii baanu ku hadhnay. Bal haddeeg meesha dee karoona inagu kala laayo oo qayb ka mida la waayena, waxa weeye Ilaahay ma keenin, midkiina baa la waayi lahaa. Haddeeg meesha waynu wada joognaa, laakiin weli innaga dagaalkiina weli waa socda, ama siyaasad ha noqdo ama mar kale aan isku soo noqono. Innaga dagaalkeennii meel allaala meel aynu ku heshiinay iyo meel allaala iyo meel aynu isugu nimid ma jirto. Waxaa ugu dambeeyey 18-kii markii 2017 uu qabtay ninkaa Habar Awal Muse Bixi la yidhahda. 2018 baa shir ku qabsateen halkaa buurta dhakadeeda. Waxaa tidhahdaa Habar Awal ma arki karno. Dagaalkii aa ku go'aamisan halkaa wuxuu soo gaadhay 25-kii August buu soo gaadhay. Halkan isla soo marna waa garanaysaa. Kuwii kale ee aabaha door u bixisan iyo Habar Jalana isla haddeer baa xabaddu socota dhacaysa, iyagoo dagaal ku jiro oo le waanu idinka mashquulina si aanu Muuse dagaal u soo qaadin, aanay ciidamada Somaliland halkaa u iman oo aan Harti iyo Daaroodoo laydiin iman, baanu anaguna furin ku furaynaa Habar Jeclo. Dagaal baa halkaa lagaga furay saaka. Way sugnay, ama Waddani sheegta, ama waa kalkayagii dhaha, ama aqalka weyn baanu caashaqsannahay dhaha. Magacaad doontaan, midabkaad doontaan yeesha. Haddii aad madowdihiin mar kalena casaan noqo, midabkiinu dhowr jeer haba muuqa soo baxo, malax iyo hunqaac dhiig, xaqiiqdu taa wey. Ama kaarar ku waasha, ama lafti nagaa ka dacwooda, ama dad aakhire ka yimid ood aragtaan sheega oo idinka codeeya. Waa annagii un. Waa joognaa, waynoo halkii la dhegeysta.
Leeyahay musharaxa gaar ahaan markaan ka gudbo qolada xisbiga Waddani ee mucaaridka ah, dee waranba mucaarid noqda oo dadka u hadla oo mucaaradada nooceedii dah laydinka arko, amba dadka u banneeyo meesha, iyagaa shaqaysan doona dadku. Waxaan u sheegayaa laala waxa idinku xeerani xisbiga daacadu maahae, shaqa ka qabta oo xisbigu amba ha shaqeeyo oo dadka shaqaynaya ha loo madax bannaaneeyo, amba shayga soo xidhanaya ee meelaha isluulaya ha laga qabto, amba xusbi mucaarid ha noqdaan, amba dadka ha u banneeyaan meesha. Xusbiga Waddanina intaasaan leeyahay, madaxda xusbiga intaasaan leeyahay, musharaxa gaar ahaan iyo guddoomiyaha xisbigaba iyo Cabdilqaadir Jirde. Waxaan leeyahay xisbiga sidan ha loo dhaamo oo amba mucaaradadii la arki jiray ee mucaaridku lahaa ha muujiya, amba nimankan tayada wada xidhan ee soo labisanaya ee xaragoonaya ee double agentka dadka ha ku hadlayn inaan leeyahay. Xisbiga Waddanina saasaan leeyahay. Waxaanan leeyahay waxaa laydiin doonayaa in laydinka mashquuliyo doorashada soo socota, codkiina in la mashquuliyo oo la isku kiin diro ayaa la doonayaa. War ha u dhega nuglaanina dadka cadowgaa, kaadhadhkiina la soo baxa, doorashaynu diyaar.
Wallahi waa runtii, waa ninkan ugu jeclahay, waa run wey. Ninku markuu wixiisa cadaawatu walbaq, markuu cadaawatu walbaqdaa, markuu dibadda ula soo baxo, ninkaan raga waa ama waa isdilaysaan ama waa heshiinaysaan. Dakhare jilaan, isaga warkiisa waa cadi. Habar Awal cadow buu yaqaan, aniguna arag weerar baan ahayo, isaga iyo tiimkiisa iyo xisbigiisaba cadow baan u aqaan, cadow baan u aqaan. Cadow Habar Awal oo keliya baa cadow Somaliland iyo cadow Ilaahay bay inay yihiin baan u aqaan, waayo calanka tawxiidkana bay kasoo horjeedaan. Dee inay cadow Ilaahay yihiin baan u aqaan. Adeeg waa cadow wey, cadow ila nool wey. Isna wuxuu yaqaanaa raalaada cadow la nool inaan ahay. Marka waanu kala joognaa, cadow cadow ma gaado, way isu badhaydhaano. Dabeetana waxa weeye aakhira isku diraa, isku maqan yihin. Cadow yaanu isku kindirin buu leeyahay. Waa khilaaf hoosaa xusbiga Waddani ka jira. Tan hadda idiin sheegay, yaan la idinka mashquulin. Khilaaf weyn baa xusbiga gudihiisa ka jira.
Waa la iswaayay. Haddeer miyaa aragteen? Waa kii komishinku haddeer ku dhawaaqay. Cabdiraxmaan hadlay, miyaa aragteen? Soo dhaweynaya. Haddana intan ku jiraan hadlay. Saaka subaxii bay hadli lahay. Xirsi baa sidiisii soo fadhiisan lahaa. Odhan lahaa waxaan soo dhaweynayaa doorashada in la qabanayo. Odayga Cabdiraxmaan baa soo carari lahaa. Madaxa iskula jira. Way is haystaan. Dhaqaalo halkan malaha intii uu halkan UK joogay waxa la ururiyey dee islaami laga ururin jiray lacagta iyo wax Nairobi laga keenay huwanta iyo waxa laga soo qaaday iyo dowladihii wixii baa la isku haystaa, dhaqaalaa la isku haystaa. Meesha waa la wada joogaa, dhaqaalaa la isku haystaa. Odayga Xirsi haa beertii geliyey. Odayga intii yaruu islaamaha ka soo ururiyey mooyaane, Ingiriiska contributionkii mooyaane, lacagtii laga keenay Nairobi ee 5ta milyan ku dhowey, $1 odayga Xirsi haa looma dhiibin. Waana guddoomiye xisbiga. Madaxaysa ila magacii baa lagu soo qaado, odaygan baa dee xisbiga mas'uulka hadda Xirsi la yidhahdo, $1 looma dhiibin. Hadda lacag horena odayga baalka waa ti laga gaday. De markaa dukaankiisii in laga adeegto dee ma ogola. Wuu madaxa iskula jira, lacagta ba isku haya. Laakin waxaa ma qarinaya fidagala, waxa ma qarinaya, waa laydinka mashquulinaya, waa la isku kindiraya. Saddexda oday baan la hadlaya, odaygii Arabee soo carar kala qabo. Odayga Arab isaga beri hore beerta geliyey, isuu ku eryaday maaha. Ee ku yidhi adigu waxa weeye xusbi waxba kama meesha iskaag fadhiya, dilaal buu islahay. Ha dilaal nin dukaankiisa kacay oo isaga waddanka waxa weeye tahriib ku jooga oo og inuusan soo baxayn ma lacag bixinaya hadda uu arkaya lama waalle. Odaygan Hindiga u eg didacaas cire la yidhahda xagga xisaabta ka waalay. Marka waxa la qabay hididila la qabay oo cod iyo waxbaa la heli doonaa. Isu kuwii beerta galay maaha ee buuraha la koray, riyadii la dafiray, beelihii xabaday haddeer ku socotee, Muuse Bixiya hawlihiisii isku dubaritay, siyaasaddii laga badiyey. Waxa weeye haddeer wixiiba fraction yihiin intii la joogtay, iyaga yaabiin, iyaga is haystaan Cumar Cabdalle iyo isku haystaan Muuse Cabdalle, meel walba taagtaagan yihiin. Ma ogi soo Xirsi lacag jeeg u dhiibiya odhanaya akoonka ku xusbiga boorsada ku soo qaaday gurigiisa se u barkaday sariirta hoostiisu gashay, isna waa kaa dhiigga ku dhacay. Hadeeg kii yaraayee uu watay muxuu ahaa la odhan jiray Muniir ahaan jiray, waa hadlaayay baan arkay maalintii dhawey, xitaa xusbinimadii laaway oo ka sheekeynayay Hargeysa. Waxaa lagu yidhi saasaa madaxa la isugu jira, way is haystaa ama ha isku marnaadeen ama waxay doonaan ha isku qabsaan ama lacag isu marka hore xaaraan bayd qaranka lagu duminayay, laakiin inagu iyagaynu toos u duminaynaa, iyagaynu dagaal kula jirnaa, waxaynu ku duminaynaa waa codka.
Nahay doorasho inaynu gallaynu diyaar iyo Cabdilqaadir Jirde. War wax allaala waxa idinku xeeranay xisbiga daacadu maahae shaqa ka qabta oo xisbigu amba ha shaqeeyo oo dadka shaqaynaya ha loo madax bannaaneeyo, amba nimankan tayga soo xidhanaya ee meelaha isluulaya ha laga qabto, amba xusbi mucaarida ha noqdaan, amba dadka ha u banneeyaan meesha. Xusbiga Waddanina intaasaan leeyahay, madaxda xusbiga intaasaan leeyahay, musharaxa gaar ahaan iyo guddoomiyaha xisbigaba iyo Cabdilqaadir Jirde. Waxaan leeyahay xisbiga sidan ha loo dhaamo oo amba mucaaradadii la arki jiray ee mucaaradku lahaa ha muujiya, amba nimankan tayada wada xidhan ee soo labisanaya ee xaragoonaya ee double agentka dadka ha ku hadlayn inaan leeyahay. Xisbiga Waddanina saasaan leeyahay. Waxaanan leeyahay waxaa laydiin doonayaa in laydinka mashquuliyo doorashada soo socota, codkiina in la mashquuliyo oo la isku kiin diro ayaa la doonayaa. War ha u dhega nuglaanina dadka cadowgaa, kaadharkiina la soo baxa, doorashaynu diyaar u nahay.
Yaa isku diray markaa? Muuse Bixi baa isku diray. Ilaa cadceeddu hadday kulaato Muuse ka dambeeye. Yaa isku diray? Mahabar walba isku dirtay Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Adar lacagtii huwantaa la isku laayay. Annaga waxba qarinayno sheegi. Ama ha mashquulaan ama dhiikaraa ku dhacee, lacagtii ba isku haystaa. Haddaad doonaysa islaaxooda waxba ninka Arab ha u dirine. Dakharre jilaalow abtibaan ku ahayo ku fogaan maaye. Orado aad u dhex gal, waxaad tirahdaa Cabdiraxmaan oo in soo siiyo odagan Xirsi. Aduu dhex gal, TV-gaad kala hadlaysa, ad leedahay yaa laisku keendir macruur reer baa iyo gambooley xaafadaha guryaha hortooda isku lin jiray, waadii huruuftay, waadii huruuftay. Raggu dhaqaala isku haya, dhexjeladuna waa sideeda, waa waxyaabaha aan dee laga kaftami weye. Dhexjela la isku hayaa, dad labada oday dhex gelayso, dhex galoo dhex fadhiiso. Weliba odaygii ciidagalaha ee Hargeysa gurigaaga iyo meelihii kaalintaad ku lahayd, kaalintu way ka kacday baan filay inantu lahayd uu qabay kulle meelahaasuu wax ku leeyahay iminka. Orada gurigaaga gey, labadaba u yeedh, usoo kala qaad Muuse Cabdulla inuu ku dhegeysto. Haddii kale munaafaqada ka daada, wiilkan Habar Jeclaa dhibtay, marnaa ka gadeen, haddana magaciisi iyo saxiixiisi ku shaqaysanaysaa. Bas waa u daray. Xaggana dagaal baa kaga furtay, xaggan kii guddoomiyaha beesha iyo Cabdiraxmaan codka uu doonayay balaa Habar Jeclo idinma soo socono, dagaalkeed kulama jiro, kii idinla joogayna waa ku shaqaysanaysaa. Soo loodhan jiray Xirsi waa free, laakiin hadduu cadhoodo waan ogahayo wuu idinku rogaya isaga laftiisu. Doorashadu markay sidaa u dhacdo, haddii arrintiisa iyo dhaqaalihiisa la siin waayo, Xirsi siduu u aarsanayana waa garanaya, Ilaahay gogi. Doorashadu markay dhacdo kugu horreeya hambalyeyni uu noqonaya inaan ku tegi. Marka haddii loo furi waayo, qaybtiisa loo keeni waayo, oonu la soo degdegin, wuu la sugaya. Commissionku yidhahdaan Kulmiyaa guulaystay, Faysal isagaa ka soo horreynaya, isagaa odhan waa nalaga guulaystay. Erre muxuu sheegi marka? Adeer, waxa weeye rag isguraya, tab hayoo lagaa tab haya, in lagu bixi karaya ma. Laakiin haddaad Itaaliya tamar leedahay, nimanka kala qaboota. Laakiin annaga wax danoo nagu jirta, hadday isdilayaan iyo hadday ishaysanayaan iyo hadday dhaqaale isku hayaan, annaga wax macnaa nooma samaynayso. Wax macnaa noo samaynaysa in doorashadu dhacdo oo la tartamo, oo haddii aan laydmaayo halkaa ka baxdaan wadaansidiinii dadka akhire ka idaa ka caban. Hadday game siyaasadeed noqotona, adeer, cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka. 5 milyan bay isku hayaan, soo maa? 3 milyan baanu siinaynaa suu doorashada laftiisa nagu dhawaaqo. Soo Xirsi maaha? Haddaan reer Kulmiye nahay, qasnadaan u furayn. Wallahi inu Faysal ka soo horeyno isu ku dhawaaqay. Haddii xagga siyaasadda laga eegana, waddadaasina waa furanta. Hala meeraysto doorashada, hala galo. Maalinta natiijada akoonkiisi waa waxa weeye lacagtu waa ku jirta. Waanu komishinka dhexdeeda kaga dhawaaqa u yidhahdo waxa waa nalaga guulaystay. Taana waa qornaa, xisaabtaasna buugga waa nagu qoranta. Laakiin dad hortiyo badda isku sii haystaan oo meel hunguri yimid, waa garanaysaa. Waxa dee waxa weeye waxa rag mideeyey maxay ahayd? Wuxuu rag isku raacay hunguri soo ma ahayn?
Annadu haddii aanu nahay dee maxay tahay baddu bahanta ama haddaanu nahay annadu dee maxay tahay?
Madaxda keliya isma hayso. Telefoonka maadaa soo garaacay? Soo dhow. WhatsAppka maana eegina, soo qabso. War waa ku salaamaya, soo dhow.
Anu waa ku salaamaya, aniguna waan ku salaamayaa, daawadayaasha waa salaamaynaa, reer Somaliland waa salaamaynaa. Waxaa jawi wanaagsan baynu gallay, doorashadii iyo waktigii baa laynoo cayimay. Wadankii waa maasha Allah, waxaynu u jeesanaynaa xaggii wadajirka iyo wanaagga. Markaa waxaanu tashuushaad inagu furtay waxaa arag weerar miyaa imakaabaad moodaa inaynu ma garanaysaa wax walba inaga soo dhammaadeenoo aynu dee filaynaa jawi cusub inaynu galle. Miyaanay ahayn in ma garanaysaa waktiga aynu gallay uun laga faa'iidaysto oo ma garanaysaa nolosha cusub dee soo dhaweey? Maad heesta inoo saartid iyo arag weerar.
Marka yaa soo dhaweynaya meesha waa la tartamayay, yaa soo dhaweeya? Miyaan tartanahayn?
Abti, waxaan soo dhaweynaynaa baasha ayna waashay ee waxaa koodhay annagana mar buurahana saartay ee mar aad tiraateen Yusra Harti, waxaasoo dhan dee waanu dhabar baanu leeno, waanu qaadaynaa, waa tolkayo. Hadday dad kale ahaan lahayd bar horaan badad soo qaadan lahayd. Waxaanu ognahay inay waxa dacaayadaasi tolkaya nagaga imanayso. Ilaa tol la'aan hana dhigin baanu leenahay oo dee inta tolkaa ku caaya wax weyn. Marka waxaasoo dhan baa inaga soo yaraanayo, baashaas annaga qudhayada miyirsanayno, dee caga dhiganayno iyadoo alanta arag weer waa farxad badan iyo waxaan ku uri iyo wadajir badan baa inoo soo socde.
Wadajirku soo doorashada in la qabtun maaha, ciddii doonta habaa guulaysatay.
Ha, doorashada in sanduuqa layloo dhigo oo waxaan ku uri dee ma garanaysaa si xor iyo xalaala weliba aynuugu dhacdo. Dee sanduuqun maaha, inay si xor iyo xalaala inuugu dhacdo oo maaragtay dee waa transparency oo fair and election ah. Taasaa most important, ma ogtahay? Marka wax filayaa Muusena maanta wax badan waa soo wada arkay, waa ogaaday, ma garanaysaa, af la taaga iyo ma garanaysaa laysu joojin maayo iyo waxaasoo dham inaanay wax shaqaynayaan ahayn. Maanta waxaan filayaa waa bislaaday, miyirka waa usoo noqday. Wuxumaynu leenahay waa in, ma garanaysaa, raggaa kaa hooseeya kale marmarka qaarkood baa, ma ogtahay, haddii jeer madaxweynaha dadka ka hooseeya waale iyo kuwaani baan leenahay Muusowe abti wadankii soo waxaad shar iyo khayrba soo hogaamisayay si wanaagsan, ma garanaysaa, ay u qabo. Dee bahashan haddii la idhaahdo marka laga helo hane ila waynu saadaasha waynu aragnaa arag weerro waxa laynin weyne had waa baryada waa gartaa. Maanta waynu iska arkaynaa guushu xagga u socoto. Intaasoo madaxweyneyaal baa dee ma garanaysaa ayna soo maray, mid walba waa garanaynay saadaasha. Ma haddaanay wuxuu yihi heblaayey had ma garanaysaa maamahadii baa ii goysay, maxay waa baryo waa gartaaday saan weeyaane. Maalin walba waynu garanaynaa madaxweyneyaasha soo maray, mid walba saadaashiisa waynu garanaynay iyo ma garanaysaa guusha kawraacaya marka la tartamayo. Markaynu kaga soo bilowno, marka laga reebo Cigaal oo isagaynu soo ognay waktigiisii iyo dee Cabdiraxmaan Tuur laga reebo, intii kale ee ma garanaysaa sida waa dimuqraadiyadda loo doortay Daahir Riyaale ugu horreeyey, mid walba waynu saadaasha waynu garanaynay madaxweynaha ku guulaysanaya. Hadday markaa Riyaale noqon lahayd, hadday ninkii la odhan jiray Siiraanyo, Muuse Biixiyo ugu dambeeyey. Marka waxaasoo dhan marka laysu wada geeyo waynu arkaynaa saadaashu xagga maanta u socoto iyo guushu. Waa waxa weeye xusbiga mucaaradka ugu ballaaran ee Waddani weeyaan. Wuxun baynu markaa leenahay in dee ma garanaysaa si wanaagsan na doorashadu inoogu dhacdo, isla markaana dee waxa weeye waxaa natiijada markay soo baxdo dee loo hoggaansamo. Dee idigu iyagu dowladda muddada daabkeedaaba haysaana ila waa adigana aragweero dowladdii baad difaacaysaa, imika waad caddaysatay inaad xaggaa dee Kulmiyo tahay. Dee baasha si wanaagsanna aad markaa u wareejisaan oo sharaf leh. Intaas baynu dee dardaaraynaa. Waxaan filayaa waxyaabaha kale iyo waktiga kale waa inoo hadhan yahay.
Markaa doorashadu way dhacdo, waa guulaysateen sida niyadda ku haysaan.
Maya dee waxaa la yidhahdaa gaalka dil kartiisana si weli baanu guulaysan, laakiin saadaashu maynu sheegaynaa iyo sida wax u socdaan iyo ma garanaysaa ay markaynu isu gegeyno ifafaalaha muuqda ayuun baynu ka hadlaynaa, laakiin guusha Ilaahay bay ku maqan tahay. Taa waxa weeye waktigeedaynu la sugaynaa. Ee waa dee saadaal weeyaan, de waynu saadaalaynaa amba de waa falaqayn weeyaan.
Waaye, haddii laydinka guulaysto oo si transparent sidaad sheegaysa laydinka guulaysto, soo aqbali maysaa?
Ha, of course. Waa waxa weeye qofku inuu aqbalo wuu ku qasban yahay, inuu aqbalaysaan maaha, wuu ku qasban yahay haddii laga guulaysto. Oo waxa weeye wax marka laga guulaysanayo waxa weeye dee si xor iyo xalaala oo loo wada jeedo oo waxa weeye ma garanaysaa bishoo dee 15 oo kala ah amba cadceedoo ma garanaysaa duhur joogto oo kale wuxuu xaaladdu ay tahay guushaasi ay tahay. Dee waa qof kasta wuu ku qasban yahay, wuu ku qasban yahay in uu guusha uu aqbalo. Marka laakiin inagu dee saadaashu maynu eegayna maanta markaynu eegno xilliyadii lasoo maray Kulmiya halkuu maanta waddankii gaarsiiyey, waddankii ma garanaysaa iyo xaaladiisa, in dadku maanta isbeddel iyo change ay doonayaan. In markaynu eegno Somaliland had iyo jeer ma garanaysaa madaxweyneyaasha soo maray aanay wakti mooyaane wakti labaad aanay kusoo noqonin. Markaynu eegno Siiraanyo marun bay ahayd, Daahir Riyaale mar buu ahaa, Muuse Biixina oo had iyo jeer haddaas kuwa Soomaaliya oo kale markaynu dee dad Soomaaliyeed ile waxa weeye isku dhaqan iyo isku culture aynu nahay, markaynu eegno mid waliba badanaa waa sidaa. Marka waxyaabahaas oo dhan marka laisu wada geegeeyo, saadaashu waxay u badan tahay 99% in ma garanaysaa ay kolley xusbiga mucaaradka oo ku guulaysan doono, laakiin ma odhanayno 100% taa Ilaahay baa guusha og ciday raacayso.
Waay.
Marka maantana
Waay, qolooyinkii aadka ugu kakanaa ee aadka ugu qeylin jiray doorasho inay dhacdo, ama gudaha ha joogin ama dibaddaba ha joogin, xisbiga Waddanay ahaayeen, weliba kaadiriintii waaweynaha, waxay la soo taagan yihiin natiijada aqbali mayno. Maxaa sababay?
Way iska hadlayaan, way aqbalayaan haddii natiijada. Waxa weeye dagaal faa'iido ma laha. Mar buu inagu dhawaayo, dirqi baa Ilaahay naga badbaadiyey. Maanta waxa weeye cidna dan uma aha. Waxa weeye wax cuquleed dan inoo ahi waa natiijada soo baxda uun in la aqbalo. Oo waxa weeye marka si saxa ay u dhacdo doorashadaasi, hareeraha laga joogo, la arko dee ma garanaysaa inaan wax isdabamarin iyo wax musuqa iyo ma garanaysaa qishi aanay meesha jirin. Waxa weeye raggaa tartamaya markaa saddexdaa xusbi ee markaa iminka doorashadan ku tartamaya, kii markaa la arko inay 100% guushu raacdo, ee weliba si cad oo magaranaysa aynu sheegnay ee ma garanaysaa 100% ma garanaysaa lagu kalsoon yahay u dhacdo, inay aqbalaan way ku qasban yihiin. Laakiin cidina maanta ma doonayso wax kale oo intaa baalmarsan oo ma garanaysaa meesha yimaada. Cidna dantaasi uguma aha. Intii hore aynagu filan wax dhibaatayna soo martay. Imanka waxaana rajaynayaa oo maaragtay had iyo saadaashan oo badan tahay, marka waxyaaba badan laisu geegeeyana in ma garanaysaa runtii si wanaagsan xilkaa loo kala wareegi doono marka Ilaahay waqtiga ciddii uu gaarsiiyo ma garanaysaa xilligaa ku siman in si nabadgelya oo biisa lagula kala wareegi doono xilka. Marka